Ibnu Taymiya halkan masale ayuu sheegay, inaguna masaladaas in yaro faahfaahin oo tilmaamayna. Masalada waxa weeye tawxiidku inay culammadu ay qaybiyaan. Ayib, taqsiimka sheekhu hadda uu qaybiyey tawxiidka wuxuu inoo sheegay laba nooc oo tawxiidka ka mid ah, oo ah altawxiidu fi alqasdi waaliraadati waalcamal, thaaniyana altawxiidu fi alcilmi waalqowl. Waa halkuu yidhi, yacni waa laba, waxa weeyaan tawxiidku laba uu qaybsamaa, macnuhu waa sida waay. Hadda Ibnu Taymiya waxaa laga yaabaa meelo fara badan oo kutubtiisa ka mid ah, raximahu Allahu tacaala, inuu taqsiimkan hadda aynu sheegnay uu ku sheego, laakiin gayruhu min ahli alcilmi waxaynu arkaynaa tacbiiraad kale oo aan ahayn kan Ibnu Taymiya uu sheegay inay sheegaan. Laakiin iska ilaali tacbiiraadka ahlu sunnuhu ay taqsiimka tawxiidka ay u sheegaan oo dhan, alikhtilaafu baynaha fi alalfaad walmacna waaxid. Waxay isku khilaafsan yihiin xagga alfaadda unbaa, tacbiirka lagu cabiray alfaad ahaan baa kala duwane, laakiin macnaha taqsiimaadkaasi dhammaantood ay tusinayaan waa macno keliya. Waa sidee? Waxa weeye, haddaan ku idhahdo iminka tawxiid almacrifati waalithbaat, maxaan ka wadaa? Waxaan ka wadaa halku tawxiid almacrifati waalithbaat waa tawxiidka macrifada, garashada Ilahi, iyo ithbaatka. Wuxuu u dhigmaa taqsiimkaas, wuxuu u dhigmaa halka Ibnu Taymiyana yidhi altawxiidu fi alcilmi waalqowl. Waay, qaybta labaad oo ahayd tawxiid alqasdi waaltalabna, culamada qaarkood waxay ka cabiraan, waxaan u jeeda halkii Ibnu Taymiyana yidhi altawxiidu fi alqasdi waaliraadati waalcamalna, culamada qaar ba waxay ka cabiraan tawxiid alqasdi waaltalab keliya. Waay, taqsiim kale waaye, u fiirsa hadda. Culamada qaarkood waxay yidhaahdeen, waxaan leenahay nooca sheekhu Ibnu Taymiya uu ka cabiray ee ahayd altawxiidu fi alcilmi waalqowl, culamada qaar ba waxay annagu waxaan leenahay altawxiid alcilmiy alkhabariy alictiqaadi ayaan odhanaynaa. Noocii labaadee Ibnu Taymiya uu ka cabirayna ka waran waaye altawxiidu fi alqasdi walirada walcamal, kaana waxaan odhanaynaa huwa altawxiid alqasdiy altalabi aliraadi. Taqsiimaadku huwa waa isagii un. Ila alaan waxa weeyaan waxaan ku wareegeynaa un labadii qismi Ibnu Taymiya uu sheegay macaanidoodii. Alfaadda unbaa markaa tacbiirka unbaa kala duwane, laakiin macnuhu waa isku mid. Culamada qaar ba waxay idhaahdeen anagu waxaan odhanaynaa altawxiid alcilmiy iyo altawxiid alcamaliy, labadaa qaybood baa qaybiyey, ismay dhiminba, tawxiid alcilmi iyo tawxiid alcamali. Waay, inaguna waxaynu filaynaa, ma garanayo kitaabkii duruus alumma fi duruus almuhima fi caamati alumma oo Axmed Najaar uu qoray ku bilownay dowladda, waxaan filayaa taqsiimka tawxiidka aynu sheegnay inuu ahaa labadan, haddaanay caqiidatu waasidiya aanay ahayn. Almuhim, culamada qaar waxay ka cabiraan altawxiid alcilmiy iyo altawxiid alcamali. Ta kale ogowo, taqsiimaadka hadda aynu sheegayno oo dhan adila waxa weeye ay leedahay. Tawxiid alcilmi maxaa u daliila? Aayadda u dambaysay fi suurati waxa weeyaan iisoo garo Allah, suuratu Talaaq. Bal haddaba fiiri. Tawxiid alcamalina maxaa u daliila? Waxaa u daliila fi suurati Daariyaat, ayadda ku jirta wamaa khalaqtu ljina walinsa. Waay, culamada qaarkood taqsiimaadka haddaynu sheegnay saddex qaybood bay ka dhigaan. Imika taqsiimaadkaynu sheegaynay thunaa'i bay ahayd, laba laba, midh midh, yani laba taqsiim wey. Culamada qaar ba waxay anagu waxaanu ka dhigaynaa taqsiimaadka saddex. Oo maxaa odhanaysaan? Waxaanu odhanaynaa tawxiid alrububiya kow, iyo tawxiid aluluhiyati laba, iyo tawxiid alasmaa'i waasifaat. Saddexdaas anagu u qaybinaynaa. Oo taqsiimaadka iminka haddaynu ku noqonno Ibnu Taymiya uu tilmaamayey ee ahaa altawxiidu fi alqasdi waaliraadati waalcamal wa tawxiid aluluhiya wey, altawxiidu fi alcilmi waalqowlna wa tawxiid alrububiya iyo tawxiid alasmaa wasifaat oo wada socdo wey. Halka inaguna ka cabirnay tawxiid almacrifati waalithbaat waa maxay? Waa labadii tawxiidkaa wey, waa rububiyadii asmaada iyo sifaatka la israacinaya. Altawxiidu fi alcilmi waalqowl waay ayuu isku ka cabiray. Soo soco, tawxiid alqasdi waalطalab wa tawxiid aluluhiya. Altawxiidu fi alqasdi waliraadati walcamalna waa ka Ibnu Taymiya uu ka cabiray. U kaalay altawxiid alcilmiy waa maxay? Rububiyadii iyo asmaada iyo sifaatkii waa kugu guda jira. Tawxiid alcamalina waa Waa cubuudiye, waxa weeye tawxiid aluluhiyadii wey. Marka taqsiimaadku waa isku mid, amba saddex u qaybso, amba waxaa tiri waa tawxiid alcilmiy iyo tawxiid alcamaliy, aday ku taallaa. Taqsiimaadka alfaadun baa kala duwane, laakiin macnaha labada taqsiim iyo saddexda taqsiimka tawxiid u qaybisaaba macnihii meel buu kusoo biirshubanaya.